بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa qeyb ka mid ah narcissist people, dhaqmadooda iyo waxa ay dareemaan marka ay ku dhibaateynayaan. Sideese adiga ugu nabadgeli kartaa? Sideese isku difaaci kartaa? Marka ugu horeysa, haddii adiga ay kaa go-an tahay in aad ka tagtid, waa inaad diyaar u noqota. Adoon diyaar ahayn, weligaa ha isku dayin inaad ka baxdid noloshiisa. Ama noloshiisa markaan dhahay, ragga oo kaliya kama wada, laakiin caamatan waay. Shaqsigaas narcissist-aha noloshiisa markaad ka bixaysid, waa inaad diyaar aad ahaatid ee hana ka cabsanin, waayo wax Ilaahay ka awood badan male subxaana watacaala. Si walba ay dadka kale, dadka ay awood isku bidaan, Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa awood badan. Mar walbana qofka xaqa leh oo daacad ah oo la dulminayo, Ilaahay ayaa garabkiisa. Hana cabsanin, laakiin waa inay kaa go-an tahay inaad diyaar u ahaatid markaad rabtid qofkaas inaad noloshiisa aad ka baxdid. Maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan marka adiga ay ku dhibaateynayaan inay ku raaxeysanayaan. Nasiib daro, inay ku raaxeysanayaan dhibaatadaada, oo adduunka oo dhan nooc walba ay yihiin, caddaan iyo madow, meel walba ay dunida ka joogaan inay yihiin hal fikrad, hal isku si inay u fikirayaan, isku dadka inay yihiin. Subxaan Allah, culamaa nafsiga inay tafsiir waayeen dadkan oo maxay ahayd, meel walba haddii ay ka imaadaan Africa, haddii ay ka imaadaan Yurub ama America ay ka imaadaan ama Asia ay ka imaadaan, in qofkii uu isku hal shaksiyadooda isku mid ay tahay, meel walba ay joogaan dunida, nooc walba ay yihiin, isku hal dad inay yihiin oo hal isku fikradihii, isku dhaqankii ay leeyihiin, inay dadka jecel yihiin inay ciqaabaan dadka, inay jecel yihiin inay dhibaateeyaan, khaasatan kuwa noloshooda ku jiro. Marka noloshiisa yuu soo gelinayaa qofkan? Wuxuu soo gelinayaa dadka aadka u caatifada badan, dadka aadka u wanaagsan, dadka maxay ahayd, xataa ma waxay isku dayayaan marka aad la noolaato inay kuwaalaan, in adiga aad iska shakisid oo naftaadii aad ka shakisid oo maxay ahayd, maya, waxay ku dareensiinayaan in adiga aad dareentid inaad maxay ahayd damiirkaagii uu maxay uu ku cadaabo oo maxay ahayd qofkii, waayo wuxuu ku sameeyey wanaag, wanaag, wanaag. Hal maraad arkaysaa qofkii wanaaggii wixii dhankaa la noqday. Markaasaa markaad tiraahid wixii ka gudo amba wixii maxay ahayd falcelin ka samee, qofkii waxaad soo xasuusanaysaa wanaaggii, markaasaad damiirkaagiyaa ku diidaa. Qofka wanaagsan mar walba qofka ma dhibaateyn karo, sooma? Xataa qofkii dhibaateeyey ma ka aarsan karo, awood uma lahan. Soo wanaagiisiyaa diidayo. Markaasaa wuxuu bilaabayaa qofkan inuu ku shaki geliyo naftaada, inuu shaki geliyo kalsoonida naftaada, inuu dhumiyo, in adigoo dhan maxay ahayd aad ku noolaatid cabsi iyo welwel. Maxay ahayd maanta oo dhan aad ilaalinaysid qofkii, aad leedahay haddii khaladka aan sameeyo, haddii saan aan sameeyo, maanta oo dhan inaad isagii aad ilaalinaysid. See kula noolaan karaa? Video hore ayaan kasoo duubay oo ah haddii seygaaga uu yahay narcissist, aad rabtid inaad la noolaatid oo nolosha aad rabtid inaad la dhamaysatid, aad la noolaatid, sidee kula noolaan karaa? Video hore ayaa ku jira ee videoyaashii hore aan kasoo sameeyey oo kaamil ah. Videogaas soo fiirso haddii aad rabtid sideed nabad inaad nabad kula noolaatid. Haddii aad rabtid, videogaas soo fiirso, video hore ku jiro aan kasoo sameeyey, haddii aad rabtid inaad nabad aad kula noolaatid. Laakiin tan maanta waxaan ka hadlaynaa qofkani muxuu dareemaa marka uu dhibaateynayo, muxuu ii dhibaateeyaa? Adiga ma aha dembiga, dembiga asaga waay. Ma aha inaad adiga aad tahay qof xun, asiga ayaa noocaas xitaa. Mararka qaar su-aalaha isweydiinayso xitaa, qofkan anuu wanaajinayo muxuu xumaan iigu bedelaa? In badan dadka dadkaas la noolaada su-aalaha isweydiiyaan oo maskaxdooda daalisay ayay kamid tahay. Waayo qofka bini aadanka ah oo normalka ah, markaad wanaag aad u samaysid, qofka si walba uu xun yahay wanaagii ayaa soo jiidaya oo bedelaya, mar walba wanaagiyaa guuleysanaya. Laakiin qofkan maya, wax walbo haddii aad u samaysid, wax walba oo wanaag oo weyn haddaad u samaysid, xitaa wax wanaag oo dadka kale aanan kuu sameyneyn, wax walba naftaada hadaad hurtid xitaa, asaga wuxuu taagan yahay meeshiisa ayuu taagan yahay, ma isbedelaa. Marka su-aalaha isweydiiyaan ayay kamid tahay: qofkan aniga saan aan u wanaajinayo, waay uusan igu gudeynin wanaagii? Waay uu i cadaaweysanayo? Waa ku cadaaweysanayaa.
Subxaan Allah, xaaskaaga haddii ay tahay, haddii uu yahay seygaaga, qofkii dadka aad ka xigsatay oo dunida oo dhan dadka kaaga dhawaa oo ku cadaaweysanaya, kawaran? Cadaawaday kuu qaadayan, way ku cadaaweysanayaan, aaday ku cadaaweysanayaan. Adiga xataa waxaad leedahay, "Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?" Mararka qaar dadka waxaa waaye waqti dambe ay hurdada ka kacaan dadka qaar, dadka qaarna ciyoow bay fahmayaan. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda asaga iskale, soo ma? Marka waxaa is leedahay, qofkan muxuu ku cadaaweysanaya? Ileen seygaagii, xaaskaagii oo aad wanaajinaysid, oo aad wax walba u sameynaysid, oo wanaag aad u sameynaysid, laakiin isagii ku cadaaweysanaya. Waxyaabaha ay sameeyaan ayay kamid tahay in dacaayado ay fidinayaan oo maanta oo dhan ay ku caynayaan banaanka, dadkii ay ku xumeynayaan oo ay kuleeyihiin qofkani qof xun waaye, qoftaani qof aan wanaagsanayn waaye, sumcadaadii inay dilayaan. Marka haddii aad rabtid, adoo joogtid iyo adoo baxay, horta sumcadaada labada marba waa la dilayaa. Dadkana maanta waxaa waaye indha ku garaadlayaal ayay u bateen. Dan ha ogolin, mar walbo waad helaysaa kuwo indha ku garaadle oo rumeysto wax lagaa sheegayo. Dan ha ogolin. Muhiimadaada waxaaba adiga naftaada sida aad ku badbaadi lahayd ama aada u badbaadin lahayd, waayo shar ayaa guriga kuu joogto. Marka dadka noocaas aad la nooshahay, dadka caadiga ah oo noloshooda ay dhisan tahay oo dadka caadiga la nolol wadaaga ee ma fahmi karaan, laakiin hadalka aan dhahayo waxay fahmi karaan kuwa la nool dadkaas ama lasoo noolaaday, waayo shar waay, shar kaamil eh waay oo gurigaaga kuu joogto waay, oo isbedelna aan lahayn. Aaday u yartaa inay isbedelaan, ma arkaysid qof noocaas oo isbedelayo, ma arkaysid. Marka si walbo markaad tiraahd waa ka baxayaan, waxaa imaanaysa in sumcadda lagaa dilo. Marka haddii aadan diyaar u ahayn inaad ka baxdid, ha bilaabin, ha bilaabin inaad ka haddii aad ka baxaysidna, ha u sheegin qofkii inaad ka tashatay oo aad ka baxaysid, ha u sheegin. Marar badan waa idin sheegay, haddii aad rabto qofkaas inaad noloshiina ay kala dhammaato oo aad kala tagtaan, ka hor inta aadan bilaabin, haddii horta meel nabad aad joogtid, maxkamad iyo sharci ayaa meel walba aad joogtid. Waxaa haddii meelaha Soomaaliya oo kaleenta aad joogtid, wadamada qaar oo lagu dhiban yahay, lagu dulman yahay oo kaleente, sharci ma yaalo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa garab kuu noqonaya, ha cabsanin. Ka hor inta aadan soo qaadin kala taga amba aadan dhihin waa kala tageena, waa inaad diyaar ahaatid. Diyaar nafsiyan waa diyaar inaad ahaatid, waayo wuxuu kuu soo qaadanayaa dagaalka adduunka ayuu kugu soo qaadaya. Waa inaad waxyaabaha muhiimka ku ah oo adiga maxay ahayd wax kuu anfacayo waa inaad gurigaaga ka qaadataa, meel kale aad geysataa, sida kaar haddii aad leedahay, kaararka bangiga, dahabkaaga oo kaleente haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay kaararkaaga bangiga, maxay ahayd, haddii aad gabar tahay adiga xataa kaararkaaga bangiga, dahabkaaga, waxyaabaha muhiimka ku ah is leedahay waxaan waa ii muhiim, sawiradaada muhiimka ku ah, wax walba oo warqadaha muhiim, waxyaabaha adiga is leedahay waxaani waa kuu muhiim, waa inaad meel kale oo aamin ah aad dhigataa. Waa lagaa xadayaa, waa hee lagaa xadayaa, wax caadi ah waa lagaa xadayaa, berina waa lagugu handadayaa ama ma arkina lagu dhahayaa, waxaa sameyn kartid malaha. Marka waa inaad waxaagii horta aad meel dhigataa, aad diyaar aad u noqotaa. Nafsiyan waa inaad diyaar ahaatid, waayo waxaa imaanaya dagaalkii adduunka in lagugu qaadayo ayaa imaanaya. Dagaalkaas ugu horeeyo ay adeegsadaan ay tahay ceebeynta qofka, inay ku ceebeeyaan, in maxay ahayd ay sumcadda kaa dilaan, in waxaadan ahayn ay sheegaan, weliba ay kitaab ku dhaaranayaan. Ha, dadka qaar oo ayaga way dhaaranayaan weliba, because dadkii inta ku garaadla waay, waxaa laleeyahay qofkan wuu dhaartay. Meeqa aragnaa oo kitaab ku dhaaranaysa, wuu dhaartay, way dhaaranayaan ayaga, waaba shaydaankii oo dad laga dhigay ay ku tilmaamaan culamaa nafsi, oo dharkii bini aadanka loo soo geliyey maqaarkiisa, wax walbay sameynayaan. Marka waa inaad diyaar aad u noqotid xarbigaas amba dagaalkaas ay bilaabayaan, waa inaad diyaar aad u noqotid, waa inaadan cabsanin oo Ilaahay aad tala saarid. Haddii ay kaa go-an tahay qofkan in noloshiina ay kala dhammaato, amba nin ha ahaado amba gabar ha ahaato, waa in aadan cabsan oo Ilaahay subxaana watacaala aad talada saaratid. Ilaahayna uu garab ku siinayo, uu gaashaan kuu noqonayo. Markaad Ilaahay talada aad saaratid, naftaadana aad ogaatid xaqa ay kugu leedahay, ha cabsanin, mana cabsanaysa markaad Ilaahay talada aad saaratid, Ilaahay garab kuu noqonayo, adaa guuleysanayo mar walba. Waxaa waaye garta iyo gardarada markay yimaadaan, waxaa guuleysta garta, gardarada way hareysaa. Si walba si walba ee marka ugu horeysa ay u muuqato mid guuleysanaysa, mid guuleysanaysa, laakiin ugu dambeyntii waxaa waaye hoos ayay noqonaysaa. Marka ha cabsanin haddii ay noqoto qofkaas in noloshaada aad ka saartid.
Waxaa imaanayo maalin aad ka saaraysid hubaal qof walba oo noloshiisa ku jiro. Dadka qaar 10 sano, dadka qaar 5 sano, dadka qaar 20 sano. Yani hana shalaynin waqtigii kaaga dhumay qofkaas, adiga oo wanaag sugaayo, adiga oo isbedel sugaayo, laakiin isbedelkii aanu imaanin. Ha ka shalaynin, hana ka qoomameyn oo ha dhihin waqtigeyga in badan ayaan kusoo dhumiyey dadka noocaanita ah, maxaa intaas usoo dhumiyey, ha dhihin. Haddii aad aaminsan tahay in maxay ahaatay aada la joogto ama ay kaa go-an tahay, qofka doorashada mar walba asagaa iskale, soo maha? Mar walbo doorashada nolosha adaa iskale, waxaad dooratid waay. Qofka aada la noolaanaysid doorashadiisa adaa iskale, xaqaas adaa iskale. Marka haddii ay kaa go-an tahayna, waxaa waaye sidee loola noolaadaa, sidee maxaa la dhahaa ilka ay ku nabad galaan ee xeegana loo xagtaa. Video hore ku jiro oo maxay ahayd sidee ula noolaanaysaa dadkaasiit oo nabad aad kula noolaanaysaa, haddii uu yahay seygaaga iyo haddii xaaskaaga ay tahaybo. Videogaasita soo fiirsanaysaa kole iyo kole. Haddii aad rabtidna waa inaad ilaalisid, waa inaad dhowrtid nabadii guriga mar walbo. Haddii caruur ay joogaan khaasatan, oo ay caruurtaada muhiimadda waa inay ku noolaadaan ee nabad. Caruurta mar walbo Soomaalida waxay aaminsan yihiin in caruurta, aaminsanaan maaha, laakiin wax oo waxaa waa qurux badan hooyo iyo aabbo in caruurta ay wada haayaan, wax qurux badan waaye. Laakiin hooyo iyo aabbo oo lagu buuqaayo oo iska kor garaacayo caruurtii, waxaa ka wanaagsan hooyo keligeed ama aabbo keligiis oo haaya ka wanaagsan. Waayo cunuga mar walbo nafsiyadiisa eber waay. Adiga weyn oo i daawanayo, haddii aad ka mid tahay kuwa.